بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa in sha Allahu tacaala 105 aayadda ah Suurat Nisaa ilaa 121 in sha Allahu tacaala. Inaa anagu, buu Alla yidhi, anzalnaa waanu soo dejinay, ilayka korkaaga Muxamed oo alkitaaba baanu soo dejinay, bilxaqi baanu ku soo dejinay, litaxkuma inaad kala xukunto, bayna annaasi dadka kitaabka aad ku kala xukunto, bimaa shay aad ku kala xukunto, araaka Allahu Alla kitaabkuu kaa fahansiiyey. Walaa takun ha noqonin khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah. Wastakfir illaha marka Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha boqorku kaana waa ahaaday kafuuran dembiga kii dhaafa, raxiiman oo naxariiste ah. Walaa tujaadil ha ka doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna khaa'imaya anfusahum naftooda. Ina Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla man kaana qofkii ahaaday khawaanan khaa'inimo badne, asiiman oo dembi badana ah. Kuwaa kor laba jujaad dooda ka gelin. Waxaa loo jeedaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ku dhacday qiso cajiiba. Nin reer Ansaareeda baa alaab xaday. Marka kiish uu dirac bereed ku jira ama dirac dagaal ku jiru xaday, wuu qaatay. Nin kale oo reer Ansaareedana waa ka qaatay, waa la dhaqaaqay. Raashinkii baa markaasi tiftifmay oo waddadiibu wuxuu ku sameeyey, meeshii uu sii waday buu ku sameeyey, raad buu ku sameeyey. Markuu qaatay buu deetana gurigiisi ma dhigina, nin reer Yahuudeed ah ayuu aaya raashinkiiba ag dhigayba, dericiina uu kala baxay. Hawshii way xumaatay, qoyskiisii baa soo dhaqaaqay. Waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilahi, ninkii alaabta laga xaday qoyskiisii baa soo dhaqaaqay, alaabtii waana laga xaday bay yidhaahdeen. Ninkii Tucmo la odhan jiray alaabta soo xaday baa la tuumo, lagu yihi war alaabtaadaa soo xaday. War anigu soo xadin buu ihi. Guriga Yahuudeed baa laga helay alaabtii, Yahuudigay deetana noqotay inuu soo xaday. Qoladii Tucmo ka soo jeedayna odayaalinta isku soo raaceen bay nebigu yimaadeen. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilahi, ninkan waa beri, waxba ninkana ma soo xadin, ninkan Yahuudigaa wax soo xaday. Tucmanu dhaar buu ku dhuftaa, wuxuu yidhi anigunaana soo xadin baa wallaahi wabilaahi yaba. Kolkaana islaamnimu sheegaynayo, muslim buu welibana ahaa. Hawshaasi markay dhacday baa ninkii Yahuudiga yihi culays fara badan fuuray. Wuxuu nebigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam mar haddii gurigiisiin agtiisii lagu arkay, ninkanina uu dhaartay, odayaal fara badan oo reerkiisan u makhraati kaceen, in hawshaa ninka la saaro ay ku caddaato. Yaa deetana daahirkii axwaashu ay soo baxday uu nebigu saasuu dabcay inuu xukmo calayhi salaatu wasalaam. Tii baa deetana Qur-aan ka soo degoo lagu yidhi sidaa ma aha, waxana waa khaa'imiin isu tagtay, ninkanina waa tuug, ninkan Yahuudideena tuug ma aha, qoyska nimankan u doodayaana waa tuugo, wiilkoodana bay diidan yihiin tuugnimada inay ku caddaato, aduguna sidaa ha yeeli baa marka Nebi Maxamed lagu lehy calayhi salaatu wasalaam. Ina anagu markaa anzalna waanu soo dejinay, ilayka adiga korkaagaan ku soo dejinay Maxamed alkitaaba kitaabkii baan ku soo dejinay xaq ahaa, oo waxa kitaabku lagu soo dejiy xaq dadka in la kula xukumo lagu sheegi doonaa. Bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq isagoo ku dhisan baanu soo dejinay, litaxkuma inaad kala xukunto, bayna annaasi dadka, bimaa shayga araaka Allahu Alla u kutusay aad ku kala xukunto. Waa kitaabka laftiisa eh iyo fahamka kitaabka wada socda, masaladii qiyaaska lagu soo deliishan jiray. Walaa takun ha noqonin Maxamedoo khasiiman kii la dooda kii u noqday lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah. Tucmo iyo qoyskiisu markay beenta kuu sheegayaan ay ku leeyihiin Yahuudigana waxaday, adugu sidaa hor rumaysanin oo hamoodin kuwana run inay sheegayaane waa beenaalin. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam loo sheegaya. Hadday sidaa tahay, wastakfir illah Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday ghafuuran dembiga kii dhaafa, raxiiman naxariista. Waxaa nebiga istikfaarta loogu dalbayaay ficilkan iyo arrintani daahirkii nebigu u xukumaya bay khilaafsan tahay oo xaqiiqadii baa daahirka ka duwan. Marka nebigu maadaamuu bashar xaqiiqadii daahirka ku socdo, xaqiina uu daahirka uusan ahayn, Alla subxaanahu watacaala wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo addoonkiisa mar walba xaqiiqada annaga og, annaga noo soo noqo, istikfaartaa titana la imo. Saasaa loo jeeda. Waa ilaa nebigu dembi ka dhacay oo xaaladdaa la joogo istikfaar uu ka weydiisanaya ma jiro. Inkastoo istikfaarta ambiyada Qur-aanka dhexdiisa lagu amray saddex qaybood loo qaybiyo, laakiin tasaasaa deetana loo jeedaa sida uu galo. Walaa tujaadil ha doodin Maxamedow, can aladiina kuwii ha ka doodin, ha difaacayn, yakhtaanuuna anfusahum naftooda khaa'imaya. Ila qofku markuu bini aadan khaa'imo naftiisii buu khaa'imaya. In Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla man kaana qofkii haadaa khawaanan khaainnimo badnaa fiiman dembiila wa islaazimaano. Qofku hadduu khaa'in yahay oo khaainnimadu caado u tahay, waa dembiilo socdo. Marka qofku markuu naftiisa khaa'imo, markuu ruux kala khaa'imo, isku soo daro naftiisa inbuu ruuxu wada khaa'imay.
Kuwa noocaasa in loo doodo, loo naxariistaayo ma mudna. Yastakfuuna, khaa'imiintu maxay samaynayaan marka? Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allahi, boqorkana iskama qarinayaan. Wa huwa allana macahum, la jirankoodaba weeye. Id waqti yubayituuna ay been abuurayaan maa shay laa yarda alla uusan raalli ka ahayn min alqowli kaasoo odhaha. Wa kaana Allahu alla waa ahday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan axadkii koobay buu alla ahday subxaanahu wa tacaala. Tuugu dawuus qariyaa uno wax kale ma sameeyo, dadkay iska qarinayaan, ilaahayna iskama qarinayaan subxaanahu wa tacaala. Markay waxadayaan ama odhahda beenta ay sheegayaan ama khaa'inimada iyo makriga ay maleegayaan ee deetana arrinta habeennimana samaynayaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa la jirankiisoo waa ka warhayaa. Intaas waaba sahale ah, wax kastoo makhluuq uu la yimaado oo dhan Alla waaba koobay subxaanahu wa tacaala. Idan natiijadu waxay noqonaysaa maa min ficlin aad la imanaysa ilaa ixaatadiisu waa cinda Allahi maktuubatun wa maxtuumatun wey. Idan wax kastood samaysa mar haddii laga warhayo, waddadii saxdahayd waa inaadan kollaba ka weecanin. Yastakfuuna way iska qarinayaan min annaasi dadka, walaa yastakfuuna min Allahi, ilaahayna iskama qarinayaan. Waa odhaahda aad diidantahin walaalka inaad kula dhiirato ama aad cid kale u sheegaysaad leedahay yaa lagu agrina alla i qariya un, sidaasoo kale wey. Wa huwa allana macahum iyaguba la jooga. Id waqti yubayituuna ay been abuurayaan ay shirqoolayaan maa shay laa yarda alla uusan raalli ka hayno min alqowli odhaha. Allah subxaanahu wa tacala saacaddaa waa ka warhayaa min alqowli kaasoo odhaha dheh. Wa kaana Allahu alla subxaanahu wa tacaala waa ahaday muxiitan kii koobay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka warhayaa oo waaba ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haa antum, haa baraarugay, antum kuwanow, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum bal dooda canhum kuwa munaafiqiinta ee khaa'imiinta ka dooda, fi lxayaati dunyaa noloshan dhow bal ka dooda kuba qadar. Faman yujaadilu llaha alla yaa la doodi canhum can sha'nihim umuurtooda yaa kala doodi yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada markay isugu yimaado. Aman waa kuma yakuunu ahaanaya calayhim kuwa wakiilan mas-uulka noqon doona waa kuma. Waxaa loo jeedaa adduunyada marka la joogo bini aadamku waxbuu isku dhoobdhoobtaa, khaladkiisuu dadana rabaa inuu ku saxmo oo uu deetana sidaa isku difaaco. Cidda markaa kuwan dhaalimiinta ama khaa'imiinta difaacaysaay adduunka waxaa doontaan bal ku sameeya ka soo qaad hadday idinba suurta gasho. In badan Ilahay waa diidaayay. Qiyaamada marka laisugu yimaado, xisaabta Ilahay keliya gacanta ay soo gasho, kolka ayaa la doodi doona Ilaahay oo khaa'imiinta kala doodi doona, odhan doona erga aan u haya faraha laga qaado yaa ku odhan doona markaa. Soo dadku aayaddeena kale ma qabanayso. Nin baa dhaalima dadkuu layn, nin baa dhaalima dadkuu xidhxidhi, nin baa dhaalimo dadku xoolahooda dhici, qoyskiisii buu dabada la geliyo oo oday dooda oo garyaqaan unba halka lasoo fadhiisin gobolka. Wax allaale wuxuu dulmi ninkaasi geystay oo dhan carabkiisu ku kala goynaya, uu deetana kolkaasuu leexinaya, kolkaasaa wuxuu ka dhigayaa nin soosuubicaar ah oo bannaankaa deetana nabadgelyo ku maraya. Dhib ma jiro adduunka inaad u doodee, goordho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhegi doonaa adiga idinka eh dooddu ma idiin socon doontaa waqtigaa. Macnuu sidaa weeye. Haa baraaruga antum idinku haaulaa iyo haaulaa'i kuwaaso jaadaltum bal kaba dooda kuba qadar canhum iyaga fi lxayaati dunyaa noloshan bal kuwa dooda oo kuwan khaa'imiinta ah bal saa doontaan u difaaca. Faman yujaadilu Allaha alla yaa la doodaya canhum kuwa khaa'imiinta sha'nigooda yaa kala doodaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada ah. Aman waa kuma yakuunu kaasoo ahaanaya calayhim iyaga wakiilan kii mas-uulka ah, yaa mas-uul u noqon doona goordho intuu badbaadiyo sha'nigoodii arrintooda dhabarka intuu u dhigto Ilaahay kala dooda waddada deetana u furi doona waa kuma? Ma jiro wey. Waman yacmal marka qofka sameeya suu'an xumaan aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya uma yastakfir illaahi ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala, yajid illaah alla waa ka helaya subxaanahu wa tacaala ya gafuuran inuu alla u dembi dhaafo waka raxiiman deetana allana u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu xumaan la yimaado, xumaantaasi caamba ay tahay maalan ama xumaantii khaaskaad ba ay tahay, istikfaarna deetana la yimaado, Allah dembiga waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadka ugu fiican oo Qur-aanka ku yimaada xagga rajaha marka la yidhaahdo. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu, qofku hadduu dembi la yimaado uu deetana weysaysto, uu laba ragcad uu deetana tukado, uu deetana qalbigiisa iyo niyaddiisana soo jeediyo, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, dembigiisa isagoo xala dhalow uu ka baxayaa. Marka laakiin musiibadu waxay ka jirtaa ma lagu haleeshiin horta, ma dareemi istikfaarta qalbigaaga maku soo dhici, inaad tukata qalbigaaga maku soo dhici. Salaadu shan salaadood bayn maalinkii tukanaa. Waxaa loo jideeya Waa kii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada tukada, shanta salaadood tukada maalinkii, waa qof webi weyn oo biyo ku jiraan shan jeer intuu galay ku maydhay. Wax wasakhi ma ku hadhaysaa maalinka shan jeer haddaad maydhato? Mise dhalaalkaaga waa laga yaabayaa? Sidaasay salaadu ka dhigan tahay, salaadba salaada ku xigtay dembiga maydhaa. Salaadii duhur baa dembi kaa dhacay, casarkii baa nabad Alla kugu gaadhsiiyey, waa tukatay, si wanaagsan baad u tukatay, dembigii waa lagaa maydhay. Maqribkii iyo casarkii intuu udhexaysay baa kaa dhacay, maqribkii baa Alla ku haleejiyey, tii maqrib baa lagaaga maydhay, tii cishaay baa lagaaga maydhay, tii subax baa lagaaga maydhay. 24-ka saac waxaad ku jirtaa salaad ilaa salaad ilaa salaad. Maqsuudkan la leeyahayna waxa way intaad naar ka badbaado dunuubta kaa dhacayso oo dhan in halkaa checkpointiga loo dhigay salaadu ay maydho, ay kala sifayso, adoo deetana addoon wanaagsana salaadii kale aad u gudubto weeye. Salaad baa daysan jiray, ka warran marka iyadu suma dhib badnaa. Waman shaksiga yacmal samaynaya suu'an xumaan aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, dembi khaasa, uma yastakfir illahi, ilahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala, yajid illaaha, ilaahay buu helaya, gafuuran dembi dhaaf. Afcaal rajaa ama afcaalu waxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Afcaal lquluub soo ma lahayn? Way iga baxday. Uma intaa dabad yastakfir illah, ilahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, ilaahay buu helayaa subxaanahu wa tacaala, gafuuran dembiga kii dhaafay inuu yahay, raxiiman oo naxariista. Waman yaksib, qofka shaqaysta, ithman dembi, uma fainamaa yaksibuhu, waa shaqaystay uunkaasi, calaa nafsihi, calaa nafsi, calaa duri nafsihi, naftiisa dhibkeedin buu shaqaystay. Wa kaana Allahu, Alla waa haday subxaanahu wa tacaala, caliiman ka cilmi badan, xakiiman oo wanaagsan. Qofku hadduu dembi la yimaado, Ilaahay ma dhibayo, ambiyadii ka horreysayna ma dhibayo, wuxuu dhibayaa un waa naftiisa keliya bas. Marka adiga bini aadamka intaad meel fadhiisato ood qool qaadato, naftaada ma la dhaceen? Jirkaaga ma ka dhiijin? Dab intaad qaadato ma isku mudi? Irbad intaad qaadato ma isku dulduleelin? Webiga intaad isku ridda nafta ma iska qaadi? Dembi kasta oo kaa dhacaya naftaada dhibka intay lagu u geysanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dhibic yaroo madow buu saari doonaa qalbiga. Dhibicdaa madow markuu qalbiga saarno ay saaranto, afcaashaada iyo gacmahaaga iyo carabkaaga iyo indhahaaga waxaa ka soo baxaya macaasidii iyo dunuubtii wixii lagu qaban lahaa baa soo baxaysa. Qalbiga markuu Qur-aanku uu galo, xasiloonidu ay gasho, dikrigu uu galo, dembiga kuugu horeeya qalbigu saasuu isu qaban, wuu diidi, wuu diidi, saasuu ku wadayaa. Waa waxaa loo leeyahay dikriga Ilahay intaad daa'imtaan ood saa u daba socotaan ha ka hadhina. Laakiin markuu dikrigu meesha ka baxo ee dembigu yimaado, hal mar bay ku dhacaysaa madowgu qalbiga, kadibna waxaa imanaya macaasidiiba waxay ka daahiraysaa jirkaagii bay ka soo bixi, carabkaabiga macaasi ku hadlay, indhahaagii baa macaasi daawan, dhagahaagii baa macaasi u kici, gacmahaagii baa macaasi u kici, lugahaagii baa macaasi u kici. Kolka u dambaysana farjigaa rumayn ama calooshan baa rumaynaysa ka. Haddii markaa dembigaad iska ilaaliso, qalbigaagu markaa waa wanaagsanaanaya, cadaabkii iyo dhibaatadii iyo durkigiina ku soo gaari maya. Sidaa u garo. Waman yaksib, qofka shaqaysta, ifman dembi, fainamaa yaksibuhu, waa shaqaystay oo kasabkiisu wuxuu ahaaday, calaa nafsihi, calaa duri nafsihi, naftiisa dhibkeydin buu ahaaday. Wa kaana Allahu, boqorku u ahaaday, caliiman kii cilmi badan, xakiiman oo maamul wanaagsana subxaanahu wa tacaala. Waman yaksib, qofka marka shaqaysta, khatii'atin dembi yar, aw ifman mid weyn, uma yarmi ku tuura bihi isaga dembigii berii'an midaan samaynin, faqad ixtamala waa xambaartay, buhtaanan buu xambaartay, been abuurad iyo waisman dembi mubiinan oo cad. Aayaadkana dhammaanteed waxay ku soo degeen ninkaaynu ka soo sheekeynay, laakiin waxaan ninka ugu soo celcelin lahnay caamnimada ka fiicanoo aayaadku ninkaaba ku soo degaana, laakiin dembi soo noqnoqonaya bulshada ku dhexdhacaya yay la mid tahay. Qofku hadduu dembi yar la yimaado ama dembi weynba uu la yimaado, dembigii uu la yimidna qof kaloo bini aadana uu saaro, qofkaasi dembigii kabiiruu noqonaya. Qadafka qofka mu'minka uu ku qadfayuu ku noqonaya. Isagaa dembi la yimid, tuug buu noqday, beenaaluu noqday, waxbuu xantay, waxbuu sameeyey. Wixii uu sameeyey buu walaalkii ku gano, wuxuu leeyahay hebel baa sidaa iyo sidaa sameeyey. Markaa dembigu waa isbedelayaa, muxuu noqonayaa? Buhtaan iyo ithmi buu noqonayaa. Siyaasiyiinta aad ugu badan tahayo god bay isugu jiraayeenoo midba midka kaluu fursad ka raadinayaa. Kolkaasuu wuxuu isagu sameeyey wuxuu doonayaa intuu u sameeyo qaanuun iyo sharci iyo balo intuu u sameeyo inuu isaga kusoo rogo, deetana sidaa kaga takhalluso, ilfaha ugu qaado. Bulshada lafteedu way samaysaa. Haddaba ha ogaadaan waxay samaynayaan waa dunuubtii waaweyneed ee lagu ciqaabtami jiray, Alla ciqaabta ka keeni jiray mid ka mid ay samaynayaan, sidaa ha ogaadaan.
Waman yaksib, qofka shaqaysta, khati'atan dembi aw isman ama dembi weyn buu yar, uma intaa dabada yarmi bihi kuba tuuray, barii'an mid bari'a buu ku tuuray, khati'adu dembi yar, isma dembiba weyn, faqad ixtamala qofkaasi waa xambaartay buhtaanan been abuurad buu xambaartay, wa isman iyo dembi mubiinan oo cad. Labada arrimooda waaweyn buu leeyahay. Marka qofka kale bini aadamka walaalka inaad dembi ku masabidaaye waa masalo khataro weyne, sidaa u ogow. Walowlaa fadlullaahi, haddaan Alle subxaanahu watacaala dheeraadkiisa caleyka adiga ku siinin, korkaaga dhigin, wa raxmatuhu raxmadiisana aysan kuu imanin Maxamedow, lahamat waxay doontay daa'ifatun kooxo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiintii an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn oo luminayaan ma jiro. Wamaa yaduruunaka adigaba ku dhibi maayaan min shayin waxbaba kuguma dhibi karaanba. Waanzala Allahu alla waa dejiyey calayka korkaaga alkitaaba buu dejiyey, waalxikmatana waa dejiyey, wacallamaka waa ku baray Maxamedo maa shay lam takun an taclamu ki yaqaana nebigaa laguu soo dejiyey, waxyina baa laguu soo dejiyey. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, Ilaahay dheeraad waaweyn oo fara badan buu alla ku siiyey. Waxaa loo jeedaa nimankii nebigu imi calayhi salaatu wasalaam ee odayaasha ahaa ee iska dhigaya ninkan inay beri yeelayaan ee nebigana rabay karkaarka inay weydaariyaan baa la canaanan. Waxaa la leeyahay waxayba damceen kuwaas haddaan Ilaahay nebigiisa qaban lahayn oo waxyiga lagu qaban lahayn oo la taageeri lahayn inay lumiyaanoo waxaan xaq ahayn nebigu deetana uu xukumo. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam bani aadam buu ahaa, makhluuq buu ahaa, wuxuu alla ogeysiiye buu ogaa, haybka ma ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan alla ogeysiinin. Waa kii nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: labadiina khaasimiinta kuwa wax isku haystaa iman, waxaan arki deetana ama aaba dhiciba midkood midka kale carabka doodda inuu kaga fiican yahay, deetana sida daahirka aan u xukumaynaa. War waxaad ogaataa buu nebigu yidhi, ninkaa daahirka aan u xukunno hadduu baatil yahay adigu aad is og tahay, waxaan kuu xukunnay naaruhu weeye, sida oga buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku waxay ku kadsoomaan marar fara badan iyadoo wixii la suusuubicaareeyey oo daahirka xaq aad moodid inuu yahay yuu baatil yahay, sida ogow, oo deetana sidaa lagu kadsoomi oo baatilkii lagu saxiixin oo deetana ku dhaqangeli. Xaqiiqatu lamrina maxay tahay? Waxaan waaba baatil. Ilaahay baana xaqiiqada ogsoon subxaanahu watacaala. Markaa nebigaa loo sheegay waxaa le kuwan waxay damceen oo ay karkaarkaba inay kuwaidaariyaan bay damceen. Markay ergadooda kugu badatay baa waxaa suurtagal noqon gaadhayba inaad raacdo. Waxaad se ogaataa ba laleeyahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaa sidaas samaynayaayo iyagun baa naftooda dhibaya. Waa kooxda intay heshiiyaan ay qaadiga u tagaan ma garsoora u tagaan, intay beentii balaayo isku dhoodhoobaan loo xukumo dhulkii ama hantidii loo xukumo ama wixii laisku haystay loo xukumo, ee goordhow deetana hoosta ka farxaya wixii ayar kala qaybsanaya. Kuwaasi qaadiga mayna dhibina, naftooda bay dhibeen. Isagu daahirka Allah wax ku takaalifta ku bixiyey unba isagu wax ku xukumay, laakiin iyagu mar hadday xaqiiqatul amri ogaayeen beenta iyo khaa'idnimadaan u qastayn, iyagu unbaa naftooda dhibay. Sidaa ha ogaadaan, sidaa ha ogaadaan, saasaa loo jeedaa macnuhu. Ilaahi subxaanahu watacala nabi wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa, xikmaddiina Alla waa ku soo dejiyey. Wuxuusan nebigu aqooninna Alla waa baray, oo de cilmigan iyo diinta nebigu kuma dhalanina, isagoo 40 jira buu waxyigu ku bilowday. Arrimahaasi waxay keeneen Ilaahay dheeraad fara badan inuu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, sida uu galo. Walowlaa fadlullah, Ilaahay dheeraadku hadduusan jirin calayka adiga uu ku siiye waa jiraaye, waraxmatu iyo naxariistiisa Alla kuu naxariisanay subxaanahu wa tacaala, lahamat waxayba doontay daa'ifatun kooxo minhum kuwaa ka mida, waa kuwii nebiga u imanaya, an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan oo ay waddadii xaqeed kaa lexyo ergadooda dartood. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum, naftooda waxaan ahayn oo dulmi u samaynayaan oo karkaarka weydiranayaan ma jiro. Wamaa yaduruunaka adigana ku dhibi maayaan Maxamedu calayhi salaatu wasalaam min shayin, waxbaba kuguma dhibayaan, ee naftooda unbay dembiga intay u kasbadaan unbay deeta naftooda ku dhibayaane. Waanzala Allahu alla waa dejiyey calayka korkaaga alkitaaba buu dejiyey, waalxikmata buu dejiyey, wacallamaka waa ku baray maa lam takun taclam waxaadan aqoonin alla waa ku baray. Asbaabta lagu badbaadaya waxaa ka mid ah kitaabka Ilahay inaad ka warhayso, xikmadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo, sunnadiisana inaad ka warhayso. Khaladkaagu markaa inuu yaradaa la filanaya, sida u garo. Wa kaana fadlu llah, dheeraadka alla ku siiyey calayka korkaaga cadiiman waa weyn yahay. Ilahi subxana wa tacala nabiga dheeraad fara badan buu siiyeyo alla soo koobi karin subxaanahu wa tacaala. Laa khayra marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa halkaa la yargeliyaa. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima, nebiga in la ammaanaaye waa mashruuc la iska doonayo, waa matluuba, waa la amran yahayba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisu qofku luqadiisa inuu ku ammaano oo nebiga welibana aada u ammaano waa wax la iska doonaya calayhi salaatu wasalaam. Ajri weyn iyo thawaab weyn baana lagu helaa nebiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Hal shay un baa laga ilaaliyaayo, xuquuq Alla lahaa inaad isaga u leexiso aadun ka ilaaliya, intaa uu ka nabadgeliya. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano Oo wax wanaagsan lagu ammaano oo makhluuqa meelaha ugu sarraysay la gaadhsiin kara la gaadhsiiyay, waa arrin weyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waabayna looga baahan yahay. Waa kiina Xasaan binu Thaabit markuu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, jaa-isooyinka waa kii guddoonsiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu galo. Muslimiintii nagu horreysayna ammaantaasi mashruuc bayba u ahayd sida u galo. Buusiri waa kii odhan jiray waxtakim nebigu markaad ammaanaysa calayhi salaatu wasalaam bimaa shi'ta, wax allaala waxaad doonta nebiga ku ammaan, waa ka odhan jiray. Hadalkaas waa sax, wax allaala waxaad doontaa nebiga ku ammaanay, laakiin waxaad ka soo reebaysaa uun xuquuq ullahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu alla lahaa uun nebiga ha uu tiirinin sida u galo. Markaad nebiga wuxuu alla lahaa u tiiriso, nebigii maadan ammaanina, waad ku xadgudubtay. Laa tatruunii kama atrat innasaara calaa Ciisa bni Maryam, waa kii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam sidaa u galo. Marka gabayga Soomaaliga nebiga lagu ammaano waa fiican tahay. Ninka gabayaaga iyo wax kaloo baynu ku mashquulsannahay, nebiga inaad ammaantaan oo gabayga ku ammaantaan oo sifaadkiisii barantaan, akhlaaqdiisii ku ammaantaan, waa arrin aad u fiican ninka Alla waafajiyay subxaanahu wa tacaala. Laa khayra, wax khayr la yidhahdaa kuma jira, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum faqiida ah, ilaa man un mooyaane amara amray bisadaqatin, wanaag, sadaqo, khayr dadka la siiyo, aw macruufin, ama wanaag dadka la gaadhsiiyo, aw islaaxin bayna annaasi, dadka wanaag la dhex dhigo. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, sidaa saddexda arrimood ee lasoo sheegay, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay subxaanahu watacala raaligelintiisa dalabkeeda u sameeya, fasawfa nu'tiihi, mar dambaanu siin doonaa buu Alla yidhi, ajran cadiiman, ajir weyn baanu siin doonaa. Waxaa loo jeedaa dadku inay faqaan oo ay koox koox noqdaani, inta badan faqu waa shar, laysa lilkhayri asalkiisaba. Faqu sideeda bannaanba haddii dadku wax qarsanayaan, kooxna ay yihiin, madluubba maaha sida asalkaa. Ee sida asalka waa maxay? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, jamaacada muslimiinta asala khayrka in laisugu wada yimaado. Idan faqa waxaa laga soo reebi uun markaad muslimiinta dhex joogtaan aad faqaysaan saddexdan arrimood mid ka mid inaad ku faqaysaan, inaad khayr isu kaalmaysanaysaan oo dadka dacwadii diinta aad gaarsiinaysaan, waa laydin ogolyahay kooxdiina tobanka intaad shartaan inaad deetana amiirkaa samaysataan oo sidaad ku dhaqaaqdaan, waa laydin ogolyahay qofka maamulka ee shaqada idin wadaya. Ama inaad sadaqadii muslimiinta iyo awjuuda kale khayrkeeda la gaadhsiinay aad qabanaysaan, ama inaad bulsho isku dhacday aad wanaajinaysaan, sidaasaa la ogol yahay. Faqa intaa ka soo hadhay ee gurubaysiga ah, magacu doonaba ha qaatee, kaasi ma bannaana. Dadka saddexda arrimood iyagoo ku sifoobay sidaa yeelay, Ilahay wuxuu siin doonaa ajir weyn oo cadiim. Islaax daati bayn, nebigu calayh isalaatu wasalaam waa ka yidhi: ma idiin sheegaa wax ka khayr badan sadaqo iyo salaad iyo soom aad ku wada jirtaan ba saddexdeedaba? Xadiid Albukhaari haabay nebigu ku yihi sala allahu calayh wasalam. Kaasaa wuxuu ku yihi: alaa wa islaax daati lbayn, dadka oo la wanaajiyo, dadka oo qalbigooda laysu soo dumo yaa la yidhahdaa buuri. Markaasuu wuxuu nebigu raacay calayh isalaatu wasalaam: qofka dadka dhexdooda islaaxiya, hadal iyagu ayna isku odhanin isagu u sameeyeen isku dhex islaaxayaay, laysa bikadaab buu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waa marka keliya beentu bannaantay baa la yidhahdaa. Mar kale lagu dara, markaa kale yaa garanaya ya? Markaa dee wax kalaa ku bannaan ba, been keliya ma been keliya baan rabaa. Waa markaad haweeneydaas asabayso, markaana inaad ku tiraahdo kuma jecel, waan ku jecelahay, iyadoo waxba waadan jeclayn, way bannaantahay baa leeyahay. Cumar ibn Khataab baa nin u yimid radia allahu canhu, kaasuu ku uri: kuma jecli. Waa ku ugu xanaaqsan tahay, naga tag buuri, wax ma kala garanaysa, waan ku jeclaa ku dhe buuri. Ma jacayl baa dumarka lagula wada joogaa buuri, calaf baa dadka soo wada keenay. Marka adigoo qalbiga waxbaba ugu hayninoo kolka hore dhood ku wada joogtaan, na walaala waan ku jeclahay, adaa kuu dhamaan iska tiraahdo, dhib ma jiro, markaana way iska bannaan tahay. Dadka bulshadu markay isku dhacaan in la islaaxiyana, in iyaga wax isku soo jiidaya la sameeyo, hadday doonto run bayaysan noqon, iyagoo ay ka warhayaan, kolkaana waa wanaagsan tahay. Ree hebel say idin jecel yihiin Ilaahan baa og, meela idiin soo mareen iyagu mayna ku odhanin, adin baa samaysanaya. Kuwaana intaa in leeg qalbigooda isu furan baad xaqiiqada taabsiin doontaa, bas waa la kala heshiin doonaa. Marka arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Labada ruuxa walaalaha isku dhacana waa la midun, ninkii xaaskiisa markaad dhex gelaysana waa la midun, sidaasoo kale ogow. Marka islaax daati bayn waa arrin aada u fiican. Bulshadu waxaan u malayn dad fara badan kuma baraarugsan islaax daati bayn waa camal qaale ah, waana camal fasaad fara badan. Xagga kale markuu soonka iyo sadaqada iyo arrintaa ajirkiisa uu ka weynaaday, haddii qofku islaax daati bayn intuu ka gudbo ifsaad daati bayn uu noqdo, dadkii kale fasahaadiyana, dunuubta waaweyna kabaa'irtaa buu deetan isna ku jira. Salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, garaadada waa baabkooda, ha iska hagaajiyaan baabka.
Hadday laakiin baabka iyagu fataanin ku noqdaan oo dadka isku fitneeyaan, iyagu way ku aafoobayaan. Hadday laakiin iyagu noqdaan kuwa dadka isu soo jiida oo welibana xaqa raaca oo arrintaa isu ixliqaamaya, Ilaahay kaalmo gooniya buu siiyaa, aakhirana ajri waaweyn iyo thawaab weyn bay ku helayaan. Sidaa u gartaan. Laa khayra, wax khayr la yidhahdaa kuma sugna, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum faqiina ah, ilaa man un mooyaane amara amray bisadaqatin, sadaqo, zako, wanaag dadka loo samaynayo oo sadaqa ah, aw macruufin, ama khayr dadka la gaadhsiinayo. Tobankeena haddaan heshiino inaan guri walba guriga ku xiga uu khayr ka gaadhsiiyaayey, inagoo koox isku xidhan iyo way iska bannaantahay, faqaynu deetana sidaa ku saabsanaado. Aw islaaxin bayna annaas, dadka oo deetana wanaag la dhex dhigo oo koox goontees xilqaanto ay dadkii deetana arrintaa dhex dhigaan oo wanaaggoodii ka shaqeeyaan. Waman yafcal dalika, qofka sidaas sameeya, waa sidaas. Waa maxay? Waa saddexda arrimood la soo sheegay. Muxuu u samaynayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raaligelintiisa dalabkeed keliya unbuu u samaynaya, Alla unbuu wax kaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Fasawfa nu'tiihi, war dambaanu siin doonaa, ajran cadiiman baanu siin. Islaax daati bayn waxyaalaha barakada ku leh waxaa ka mid ah inaan waxba lagu qaadanin. Hadday laakiin shaqo noqota, labada ruuxaad kala qabataba, wadini dukaan fadhiyo unbaa tahayo, shay dhacana waad gadi kartaa, shay wanaagsanna waad gadi kartaa, inay kugu soo noqotaa suurtagal xaajada aad wanaajisay saa u. Laakiin haddii wuxuu ay Ilaahay dartii noqoto, sida qaalibka amarku waa kuu islaaxmaya, waa ku haagsanaanaya, sida u garo. Waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, intuu caddaaday, lahu isaga alhuda, hanuunku dabadii, wayatabic, deetana raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waxaan ahayn raaca, nuwallikaa waxaan u dhiibaynaa u siinaynaa maa tawallaa, wuxuu doortay uu tawaliyey, wanuslihi, waxaanu gelinaynaa jahannamaanu gelinaynaa, wasaa'at hiya, alla xuma iyadu, masiira, meel loo noqday jahannama xuma. Aayatulijmac baa la yidhahdaa. Rasuulka qofku markuu khilaafo oo mu'miniintana uu khilaafo, waddo baas buu maray, macnuu sidaa weeye. Haddaba rasuulka waynu garan calayhi salaatu wasalaam, muddadiisu way cad tahay in rasuulka la khilaafo. Hadduu rasuulka ummadda aan ahayn ee mu'miniinta loo wadaa waa kuwa? Waa bulshada faraha badan magaalada ku nool miya? Wax ka jira ma jirataa? Bulshada ma aha, dadweynahana ma aha, waa cidda xaqa ku toosan ee rasuulkii wuxuu isagu ogaa ku taagan unba mu'miniinta loo jeedaa. Hadday doonaan laba ruux ha noqdaan, hadday doonaan kun ruux ha noqdaan, hadday doonaan fardiba ha noqdo. Hadduu ruuxu labadaa waddo khilaafo, rasuulka waddadiisii iyo qoladii waddadiisa ku taagneyd meeshay mareen hadduu khilaafo, waddadaa uu maray baa la siin doonaa oo jahanamaa lagu abaalmarin, macnuhu sida weeye. Haddii laakiin ruuxu waddadii mu'miniinta uu maro oo loo wado wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maray in qoladii ka dabamartay hadduu ku raaco, qofkaasi mu'miniintii wan wanaagsanayd buu raacay, sidaa ha ogaado. Idan mu'miniinta waddadoodu saalan maha, waa masalada ijmaac laga dhaliyo oo adilada waaweyn ee shareecada ku dhisantay buu ka mid yahay, sida u garo. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafaayey, min bacdi maa tabayana, intuu cadaaday, lahu isaga alhudaa, hanuunku dabadii, wayatabic, deetana raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii waxaan ahayn raaca, nuwallihi, kaa waxaan gacanta ka gelinaynaa, maa tawallaa, wuxuu dalbaday uu tawaliyey, wanuslihi, waxaanu gelin buu Alla yidhi isaga jahannamaanu gelin jahannama, wasaa'at hiya xumaa masiiran, meel loo noqdana u xumaa. Ina Allaha, boqorka marka, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in la wadaajiyo, bihi, wax lala wadaajiyo alla, ama bihi alla wax lala wadaajiyo, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray Allah waa dhaafaa, dembigu doona ha noqday, liman buu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik billah, qofka alla wax la wadaajiyaayey, faqad dalla, walla waa lumay, dalaalan, lumid, baciidan oo fog. Nin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waa welibana da'hu kabiir ah, kaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dembi waxaana samaynin ma jira buuri. Makhluuq bini aadama dembi wuxuu samayn karaya anu waa sameeyey, laakiin intaan Ilaahay bartay hal male shirki ulama imanin buu ku yidhi. Hal marana maana aaminin buu yidhi Ilaahay inaan cajzi gelin karo, dhulka intaan ku dhaqaaqo Alla ay soo qaban karin maana aaminin buu yidhi. Wax tawba ama leeyahay buu deetana ku yidhi. Nacam buu nabi ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddana deetana soo degtay. Soo aayadda rajadeedu fiican tahay ma aha. Khamri meel buu ka gaadhay, zina meel buu ka gaadhay, dad la laaya meel buu ka gaadhay, hanti la cuna meel buu ka gaadhay, khaa'inimo meel buu ka gaadhay. Wax bini aadan uu dembi sameeyey uuna faraha gelinin ma jira ninkaas. Laakiin wuxuu ku badbaaday waa maxay? Shirkigii buu iska ilaaliyey, Ilaahay keligii buu aaminsanaa bas. Wuxuu doonaba ha sameeyey, laakiin muxuu aaminsanaa? Ilaahay keligii. Maxaa lagu yidhi? Ilaahay keligii qofka caabuda dunuubta uu la yimaada Allah waa u dhaafaa, khiyaarka Ilahay bay ku xidhantahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga wax garab geliyaayey in loo dhaafayo waa mustaxiil, ma dhacaysa macnuhu sida wey, ma dhacaysa wey. Marka 90 sano haddaad qabri iska kor fadhida ka warran, marka ood kuba gabowday oo timuu kuu baxeen oo aad ciraysatay oo halkaa lagugu yimaado ka war, maxaad isu malayn? Caawo dhanna wardigaad hayso, labada murdo fajaadkan hareeraha ku yaallaan, Ilahay hadduu hanuun kula dabca kusoo hanuunay, waa masale dhib badan. In Allaha boqorku laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, alla ina waxa lala wadaajiye alla ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika intaa way ka soo hadhay, liman buu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik billahi, qofka alla subxaanahu wa tacaala la wadaajiye wax, faqad dalla qofkaasi walle waa lumay dalaalan lumid baciidan oo fog, meel fog baa qofka loo doonaya. Mar hadduu qofku mushrik noqdo, shirki la yimaado, sha'nigiisu waa fog yahay, arrinkiisu waa fog yahay, dembiilaha kale aad uga fiican isuma dhowa. In yadcuuna Qurayshi ma caabudayaan min duuni alla sokadiisa ilaa inaahan dumarun mooyaane. Wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mariidan oo deetana madax adagoo fog. Lacanahu Allah, Ilaahay baa lacnaday gaalka. Wa qaala gaalkii deetana wuxu uhi: la atakhidanna walle waan yeelan min cibaadika addoommadaada nasiiban qayb baan ku yeelan mafruudan qadaran baa walle ku yeelan buu yidhi. Carabu Quraysh waxay dhaqan u lahayd iyo qoladii Maka deganeen asnaam bay caabudi jireen, qabaal qabaa'illa way kala ahaayeen. Asnaamtay caabudi jireen dhammaantood magacaantooda dumar bay ahaan, Laata iyo Cuze iyo Manaata iyo habra jimin bay ahaayeen. Habraha markaa magacaanta loo sameeyey baa waxaa iman jiray jinkaa deetana maqaamkooda soo istaagi jiray. Habartii Cuzayd waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali u diray oo ku yidhi: geedkaa meesha ka soo go. Kolka u dambaysa waxaa ka soo baxday wuhi habar qaawan oo timo fara badan oo argagaxsan, tiibuu deetana dilay. Habrahaasi deetana caabudi jireen. Waxaa la leeyahay markaa, war caqligiinna mad wax ku garataan. Quraysh baa waxay dhaqan u lahayd gabdhaha inay yasaan oo dilaan. Marka waxaa lagu leeyay gabdhahaad yasayseen ee dilayseen haddana Ilaah ma idin noqdeen? Marka dee caqliba maaha, soo maaha? Waxaad karaameynaysa oo sharaf u haysaa Ilaah kuu noqday haddaad adu ka dhiganaysa weeye, laakiin waxaad dilayso oo dulaynayseen haddana tare isaga baan caabudaya, garba maaha lagu yidhi. Haddaba waxaad ogaataan baa lagu yidhi magacaanta dumarka unbaad wadataan, waxaad caabudaysaan waa shaytaan. Qabriga marka innaga lagu jira maalan ee wax la weydiisanayo, ee waxa la samaynayo, ee lagu kor wareegayo, ninka qabriga fadhiyaay ama odaygan qabriga fadhiyaay, oday faaruqoo iska mirqaamoon hamoodin, ruuxan baa la shaqaynaysa. Ilaan ruuxu markuu mushrik noqdo oo Alla ka dhaqaaqo, asbaabta sixirka iyo shaydaanka lagu helaba waxaa ka mid ah shirkiga. Sidaa ma taqaanaan? Shaydaanku markaad rabto inuu kula soo xidhiidho, war hadda ha baranina, shaydaanku markaad rabto inuu kula soo xidhiidho ood isu timaadaan ood wax idinka dhexeeyaan, waa inaad gaalowdo. Seed ku gaaloobe? Musxafka Qur-aanka kaadida iskaga tir buu ku odhan. Haddaad doonto kaadidaada cab oo ku weysaysa buu ku odhan. Haddaad doonto qabrigaa gal buu ku odhan. Asbaabaha markaad la timaado iyo wixii la mida yaa shaydaanku deetan isu kaafayday, isagoo suuradii shaydaanka aan ahaynoo ama suuro kale isu soo tamhiiliyey. Kolkaasuu deetana xidhiir kula sameyn, waxyaalaha samee buu ku odhan. Odayga markaa qabriga ku jira mushriga ihi arrimaha markuu sameeyey baa arrinta loo furay. Ruuxan miskiinka ee khariban ee xanuunku ku dhacay wax kale ku dhaca, qabriga markuu yimaado uu u yimaado deetana shaydaankii la hadlay. Odaygii baa warka ka qaadayay, shaydaankiina uu garab fadha, uu dhegaysanaya. Markuu dhegaysta deetana qariinkii ruuxan meesha la socday, ruuxan miskiinka ee meesha joogay, shaydaankiisii qariinka ahaa yuu deetana kolka horeysa warka ka qaadanaya. Warkii kanna uu dhegaysanaya, dawadiisi iyo cilaajkiisina deetana uu soo saaraya. Waxaasaa dawa ku abaa la leeyahay. Dawadu markaa waa maxay? Inta qaalibka waxay ku daweeyaan waa maxay? Waa neef la gowraco, dhiig la daadiyo. Sababku waxa weeye ruuxan xanuunsanaya ruuxaan ama jin baa galay maalan, xanuunkani jin buu ka yimid, jiman baa dilay. Jibanka waxa lagu daweeyo oo la siiyaa waa waxuu guri weyne, lacag maahee, dhiigun baa la siiyaa, uusun baa la siiyaa, hilibun baa la siiyaa, way iskaga kaa tegaya. Waad sidaa u fahamtay? Ruuxan markaa xanuunsanaya waxaa lagu daweynaya jimankii la socday. Odaygan saaxiibka jimankii muxuu ku odhanayaa? Neef qal. Neefka marka la qalayaa la siinayaa. Ruuxii xanuunsanaya baa lagu dulqaday, soo ma garanaysaan? Ruuxa marka lagu dulqaday, jimankii meesha joogay ee ninkan uu la heshiiyey oo la hadlo ku yidhi xawlqalankiinu waa inta, waa dhowrkaa neef, way imanayaan, neefkii bay cunayaan, baktigiisii bay cunayaan, madaxii bay liqayaan, uuskii bay cabayaan. Wixii markay qaataan ruuxa way iskaga tegayaan. Ruuxun baa gacmaha fidfidsoona, waan bogsadan buu odhan. Xageed ku bogsatay? Marka waxaa la isticmaalayaa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan, saasaa loo jeeda. Shaytaanka mariidkan baa meesha deetan ugu jira. Shaydaanka Ilaahay subxaanahu watacala waa lacnadayo, goobtii raxmadda Alla waa ka fogey. Isagu markaa muxuu ihi shaytaan? Wuu ficiltamo, wuxuu idhi: walle haddaad lacnadii aniga Ilaahay ugu fogeyso meesha igaga saartay, addoommadaad abuuratay dunida keentay, qayb baan samaysan doonaa buuri. Dee waa kuwan u shaqaynaya, soo maaha? Qayb baan samaysan. Marka qaybta shaydaanku samaystay adigu kollaba hee aan noqonin sida u galo. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan min duunihi alla sokadiisa ilaa inaahan dumarun mooyaane dhadig. Wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mariidan deetana la nacday oo ama madaxada uga fogaaday. Lacanahu Allah, Ilaahay baa lacanada raxmadiisii ka fogay.
Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi: walle la atakhidanna, waan samaysan, min cibaadika, addoommadaada waxaan ka samaysan, nasiiban, qayb, mafruudan, la qadaray buuri. Dadkoo dhan ma wada baadiyan kareen, kolle iyo kolle qayb baan u qaadan buuri, kolle iyo kolle qayb baan hee qaadan. Marka ruuxa dadka waa inaad kala garto. Ruux markuu macaasiya dembi samaynayo, dadkii shaydaanku qaatay weeye, waa naga joogdhaniyo ninkaan nagu raacayna waa na kharibay, joogdha. Marka sidaa u garo. Weli ninkii baa sii wada wuxuu sameeyay, bal fiiri shaydaanka. Wala udilannahum, walle waa lumin buu yidhi. Wala umaniyannahum, wala umaniyannahum, walla ididiilaan gelin buu yidhi. Wala aamurannahum, walle waan amri buu yidhi. Fala yubatikunna, way googoynayaan oo way jeexjeexayaan, aadaana lancaami, nicmoolayda ay dhaqdaan dhagahooday jeexjeexi doonaan. Wala aamurannahum, walle haddana waan amri buu yidhi. Fala yugayirunna, way bedelayaan, khalqallaahi, abuurka Ilahi wax ka bedeli doonaan buu yidhi. Waman yattakhid shaytaana, shaytaanku qofkii ka dhigtay buu Alla yidhi, weliyan, gacal, min duuni illaahi, alla sokadii, faqad khasira, walla waa khasaaray, khusraanan, khasaarid, mubiinan oo cad. Soo ayadii hadda innagana taabana soo maaha. Dadka anigu waa lamin buu yidhi. Ogow horta Ilahu karkaarkaan weydaarin waa kow. Ididiilana waan gelin. Ididiiladu waxa ugu dhibka badan weeye oo berri baa toobad keeni doontaa, saa dambaad tukan doontaa, adduunku wuu iska joogaaya, waxaanu cabsinayna waa maxay? Moobaa lagu cadaabay buu kadatan uga bilaabaya. Wala umaniyannahum, ididiilaan gelinaya, berri baa iman, saa dambe iman, may u kaade, wakaa wakaa waxaasuu gelin. Intaa kuma daynaya, haddana waa amri doonaa. Maxay samaynayaan? Khalqigii Ilahay bay bedelayaan. Aayaddu waqtigay soo degtay ilaa waqti hadda muddo laga joogo, khalqiga Ilaahay bedelkiisa cayaanan ahaan ama daahir ama practical waxaad tidhahdeen loo arkay looma arki jirin, lakin hadda soo lama arkin gabadh isbedelaysa, nin isbedelaya. Waxa genderka la soo maaha, jinsiga saddexaad ee dunida kusoo biiray. Jinsiga saddexaad ee dunida kusoo biiray. Baqari ma dhasho, waxa dhashana ma doonto baan maqli jira. Bani aadam doonayna baqal noqdaan, balka war adugu. Waka waa jinsiga saddexaad. Aniga sheekhayga wuxuu ku fasiri jiray waa gabdhaha iscadeeya buu odhan jiray. Laba qiso wuxuu ka sheekeyn jiray qosol badanoo nin baa dibadda ka yimid buu yidhi, garoonkiibuu yimid, waa la soo dhaweeyey, xaaskiisii iyo carruurtiisi baa soo dhaweeyey, waa la soo kaxay, xaafadii baa la keenay, carruurtiisii buu gartay buuri. Markaa ilaan carruurtan yaryar dawo la marin baa la cadayn maayo soo maaha. Carruurtii yaryar aab ma fiicantiin, waa kaa hooye aw buu yidhi, ila gabadha kanay fadhida waaba naag cado olol cada, isna gabadh madow buu guursaday, waagu guursanayay uu kaga tegey. Waa tan yidhahdeen xaafaddu iskaga sii baxay buuri. Acuudu billaahi jiro ruuxana ruuxan guursadaa war ka ma ahayna wuu iskaga tegey buuri. Waxaa kaloo sheekhan uu ka sheekeeyaa nin baan gabadh u meherini buuri, ilaa caafimaad taamaa siiyo. Gabadha abaheed baan aqaano, waa nin madow buuri, gabadhan waa caddayd buuri, waa yar, anugu markaa waan ka argagaxsanaa buuri, waa yaabanaa buuri. Ninkii gabadhii markii loo guuriyay habeenkii horreysay isu yimaadeen buu garanka iska bixiyo, madowgan iyo wuu cararay buuri, lugihii iyo gacmii markii caddaa inta kale caddaan weyday buu isna iskaga cararay buuri. Waa runtii iscaddayntu faa'iido ma leh. Kansar bani oo laga qaadaa baa layidhi, sababku waxa weeye bay dhahdeen, meel laga keena garan maaye, dadka bini aadamka lafahooda la shiila oo lagu daraa baa dawooyinka la iscaddeeyo. Haddii taasi ay jirto xaqiiqo noqoto, kansar bay isu beddeshaa waaga dambe. Sideedaba bini aadamka xubnihiisa haddii la isticmaalo hayra sharcina loo isticmaalo, marad iyo xaruun waxaana lagama aqaado. Sidaba saa u galo, sidaa u galo. Marka musiibo weeye gabdhuhu hadday khalqigoodii bedelan, waa sidaa. Wiilasha laftooda qaar baa iscadeeyaa lagu yidhi hadda oo wejiga wax marsada oo baashu ragga ma kolka hore joogtay, soo masiibo maaha? Oo nin maxaa iska caddeen cadceeddana soogaba taa keli maysidin, iyadaa goodhu ku kharribaya baasha. Marka haddii la bedelo khalqiga ila la bedelay baana ka mid tahay. Timaha oo la gaabsado oo timo kale lagu daraa khalqiga Ilahay deetan oo la bedelay ka mid ah. Rimahana wax kale lagu daraa la mid ah. Ilkaha oo la qurxistaa oo la dhuudhuuba, hadda xidhitaanka qaabka loo xidhay foolxumada laga biinaya maaha, iyagoo la dhuudhuubo oo la qoro yaa la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan baa deetana keena khalqiga Ilaahay oo la bedelo. Waka mana banaana hadduu khalqiga Ilahay qofku u bedelo, waa nin shaytaan amray oo shaytaan ka tala qaatay inbuu noqonaya. Gabdhuhuna waxaaba ugu fiican midabka Alla ku siiyey, gabdho wax kaaga fiican maba jirtaba. Haddaad iscaddayso horta weligaa maad wadi kari waa may, jirkaagu wuu dhiman, haybadaaduna way dhiman. Ninkanina inaadan ruux qumanahayn wuu arkaayo, dawunas damba wuu arkaa. Inta badanna cadar iyo belaayo inaad isku duuduubto oon mooyaane, waaga dambe jirkaagu waa shir boogoobay, cadceeddu ay dilayso, ur buu keeni waaga dambe. Marka waabaad kharimiba, cudurraad qaadi, kolba dawo ismani, kolba balaayo ismani, waad kharimi. Afrikana waa joognaa, barafba kama dhaco, cadceeddaasaa la sayaa oo sidaa ma aha. Marka midabka Alla ku siiyey gabadha wax ka fiican ma jiro. Calafkaaguna inaad iscadaysay inaadan iscadaynin kuma xidhna imaantihiisa iyo maqnaanshihiisu. Orjinaalka Alla bixiya wax ka fiican hee ma jiro. Marka niyad intaad wanaag u sheegtaan midabkiina daaya, sidaa u garto. Wala udilannahum, walle waan lumin buu yidhi shaydaankii dadka. Wala umaniyannahum, ididilana waan gelin, berri baa toobad keeni doontaa. Wala aamurannahum, waan amri.
Fala yubatikunna, way jeexjeexayaan, aadaana alancaami, nicmooleyda dhagooda. Waxaa loo jeedaa iyaga waxay caado u lahaayeen waagii hore markay rabaan sanamkan inay ku diiqaan, sanamkaana ku diiqaan, xoolahay u kala samayn jireen. Waxay odhan jireen geela intaasoo nooci waa sanamkaasaa iskale, calaamad bay dhegta ugu samayn jireen, kanna calaamad bay dhegta ugu samayn jireen, kanna calaamad bay dhegta ugu samayn jireen. Odayaasheenni hor, dadkeenu hor geela xoolaha dhaqan jiray way yaqaanaan far iyo suul, saddex shiid, calaamado noocaasay deetana dhagaa kaga dhigi jireen. Waxay u qasti jireen waa maxay? Sanamkay deetana ugu qasti jireen, ama dayl waxaa la odhan jiray ama diil oo kale, wax saas oo kale yay deetana ugu samayn jireen dhagaha. Innaguna waa noocaasuno neefka awow waa lagu xusi doonaa baa lagu leeyahay, awrkaasina wuxuu u xidhan yahay mawlidku u xidhan yahay baa la leeyahay. Wax ka jira ma jira sida uu galo. Walaamurannahum waan amri buuri, fala yugayiruna, way bedelayaan, khalqa Allahi, abuurka Ilahay bay wax ka bedelayaan. Waman yattakhid shaytaan, shaytaanka qofkii ka dhigtay buu Alla yidhi waliyan gacal min duuni illah, alla ka sokeeya, faqad khasira, walle kaasi waa khasaaray, khusraanan, khasaarid dhab ah, mubiinan oo cad buu khasaaray. Ee qof shaytaan ka dhigtay weli iyo gaalmo iyo gacal xaguu geyn doonaa? Dee naar buu geyn doonaa, soo ma ah? Yaciduhum, shaydaanku muxuu samaynaya? Waa idin yaboohi waxaan jirin, wayumaniihim, ididiilu idin gelin. Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaanku ma yabooho oo idinma idin geliyo, ilaa guruuran, been waxaan hayn iyo kada waxaan hayn. Anu arrintan waxaan ku suureeyaa mirqaanka, mirqaanku baan ku suureeyaa. Caaway mirqaamayaan, waxay gelayaan nolol aan dadkuba ku jirin bu cajiib ah. Say caawa jaad ku kor fadhiyaan ee dabaqyo u dhisayaan ee intaasoo lacag kala rogayaan, aroortii isagoo daamashuu dildilaacaan oo kharimay oo qaadira umu soo kici oo saxaraaq sakaraan. Xalayaa u shekeynay ninkan shaytaan soo ma ah. Yaciduhum wa yumaniihim, wuu yaboohi waxbuu u dhisi, wuu yaboohi waxbuu u dhisi, dhalanteedkaasuu caawa dhan ku jiraya. Berrina Jigjiga waa sidoo boodhkii waa ka soo horjeedaa, shaxaadkii baa dana dib u raadinayaa, telefonadiibuu dib u garaacayaa, wixii xalay isku qofashay gabadhu guursaday iyo hantidii iyo wixii away ma jirto. Waxan yaa sameeyey markaa? Mirqaan yaa. Laakiin asalkiisu waa maxay? Waddadii shaytaankaa lagu jiraa. Ila qofku hadduu salaad tukanayo, iimaanka miyaa laga qaadayo? Saddex dabaq muu dhisan may? Hadduu qofku salaad tukanayo, saddexda dabaq buu iskaga carar, Ilaahay buu qaabilayba, waad dhimanaysaayo camalkiisii buu xusuusanoo qabriguuba ruux u jeesanayaa. Laakiin qofku markuu caleenta geedka afka ku qabto, yay adduunyadoo dhan isugu imanaysaa. Hal habeena qofku kama fikiraya aakharo. Nin mirqaansan oo soo kacay oo intuu jaadka iska soo tufay yidhi caawadkiiba halkan la ii saaro, waan kharimeeyey, salaada igey maad weligaa arag barhgo' baan igu soo dari dhaha mooyaane ma suuroobaysa. Marka taa mithaalka waxaan ku bixiya baalkaasaan ku bixiya. Yaciduhum, shaydaanku waa u yaboohi, wayumaniihim, ididiluu geliin. Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaanku uma yabooho, ilaa guruuran, kada waxaanan u yaboohaya ma jira waxaan jirin. Ulaa'ika kuwaa sidaa loo soo sheegay, ma'waahum, hooyadood jahannamu weeye, walaa yajiduuna canha. Dadka sidaas samaynaya shaytaanku uu qaatay jahanamaa lagu abaalmaray kuwii gaaladaha isaga iyaga raacay. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, abaalkooda waxa weeye jahannamu weeye, walaa yajiduuna, heli maayaan, maxiisan, leexasho iyo fakasho, canhaa, jahannama ay ka fakadaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.